This were a war, that would be one of the worst wars. I believe they killed over the last 5 or 6 years per year 200 to 300,000 people. You hear about 100,000, which is a lot of people, but the number's much higher than that. That's been proven.
Salaamu calaykum. Bartanka labada magaalo ee ugu muhiimsan Maraykanka, New York iyo Washington, 2 saac dhinaca New York iyo 2 saac dhinaca Washington, waxaa ku taala magaalo lagu magacaabo Philadelphia, gobolka Pennsylvania. Magaalo markaad kor ka daawanayso ku soo jiidanayso, dabaqyada dhaadheer, iftiinka nalalka waddooyinka, muuqaal ugu yaraan xadaarad maadi a muujinayo. Laakiin markaad gudaha magaalada cagta saarto, waxaad arkaysaa waaqic ka duwan daboolkaas kore, sidii inaad soo gashay qisada filim cabsi ah laakiin dhab ah.
How's it going? I think she's alive.
Within like a 10-day period, had like eight or nine overdoses.
They got Narcan in the trees. That's crazy.
This is Kensington, Philadelphia, America's largest open air drug market and the land of the walking dead. 6 months ago, Philadelphia health officials sounded the alarm for a new drug on the streets. This is San Francisco, the city that pays drug addicts to use drugs.
I mean, if we're gonna be realistic, they pay you to be homeless here. I get $620 a month, dude. This right now is literally by choice.
How many times have you died?
Dad fooraro, gacmaha u laalaadaan, qaar ay dhulka daadsan yihiin, jirkooda aad ka arkayso dhaawaca ku yaallo sidii inuuba bahal cunay. Rag iyo dumar, caddaan iyo madow, dhallinyaro iyo waayeel, qof walba oo niyaddaada ku soo dhacay dhinaca da'da Maraykanka halkan ayaad ugu imaanaysaa. Kumanaan qof oo ay ra'sumaaliyaddu ku istaagtay ilaa ay ku duugmeen waddooyinka Kensington, Philadelphia.
Watch your foot. Watch your foot.
Philadelphia waa tusaale keliya waddooyinka magaalooyin badan Maraykanka. Waxaad ku arkaysaa muuqaallo sidaan oo kale ah, ilaa arrinkan Maraykanka uu astaan u noqday heer maalmihii raa lasoo dhaafay muwaadiniinta Greenland ayagoo Maraykanka ku jeesjeesay sida uu xaalku noqon doono lacalla jasiiradda haddii uu Maraykanka xoog ku qaato, ayay muuqaalkan sameeyeen, isla maandooriyahan maanta aan ka hadlayno, sida uu xaalka Greenland noqon doono. Waxaa laga yaabaa su-aashan inaad isweydiinayso: dadkan maxaa sidaan ka dhigay? Maxay cuneen? Waxaa jira nooc mukhaadaraadka ka mid ah oo aan wax ka ogaan doono oo lagu magacaabo zombie drug, yacni qofka ka dhigayo bahal lugaynayo, qofka u bedelayo sidii inuu caalamka la joogo, sidii inay meyd yihiin, qofka inuu meyd yahay, isla wakhtigaasna ay nool yihiin.
Kill over like zombies addicted to a drug that's meant for animals.
Yeah, the street name is Tranq, and federal agents told us the drug has already made its way to New York City. It's mixed in the fentanyl and the heroin supply. It's eating away.
Mar kale waxaad isweydiinaysaa dadka sidaan ah, daryeelka aanan haysanin, kumanaanka ah, arrinkan wuxuu ka dhacaya gudaha Maraykanka? Arrinkan wuxuu ka dhacaya gudaha Amerika? Ha, gudaha Maraykanka ayuu ka dhacaya. Ma Ameerikada galbeed iyo beri ku duushay caalamkan ayadoo leh nolol iyo dimuqraadiyad iyo horumar ayaan gaarsiinaynaa? Waa isla Ameerikadaas. Kumanaankan qof ee daadsan waddooyinka Maraykanka magaaladan keliya ma ahan. Waxaa sabab u ah laba nooc oo mukhaadaraadka. Kan ugu horreeyo xylazine oo ay ku naanaysaan
Street name is Tranq.
Lagu qoosho noocyo kala duwan oo mukhaadaraad ah sida fentanyl ee aan wax badan maqalno, iyagoo siyaasiyiinta Amerikanka, xitaa Trump waa kii wax badan fentanyl fentanyl lahaa.
Flooded our country with fentanyl and with
Xylazinekaas iyo fentanylkan ayaa la isku qooshaa, kadibna qofka uu sidaa noqonayo. Marka koobaad, xylazine waa daawo xoolaha loogu talagalay. Ila sawira daawo lagu dejiyo xoolaha waaweyn sida wiyisha, dibida waqooyiga Ameerika ee aadka u waaweyn, markii la qabanayo lookisida fardaha, xoolo markii xoolahaas waaweyn markii qalliin lagu samaynayo ayaa lagu daraa xylazine si neefkaas weyn uu u suuxo, daawadan ay u saamayso duurjoogtaas kale ee sidoo kale boqolaalka kilogaram culayskooda uu gaarayo, laakiin jirkoodaas aadka daciifka oo ay ku duraayaan. Ila sawira shay lookisiya jeer loogu talagalay in lagu dejiyo ayaa qof bani aadam jirkiisa lagu duraaya. Kadibna waad iska qiyaasi kartaa micnaa qofka inuu noqonayo bahal sidii zombie oo kale, yacni inuuna waxba ka duwanaanaynin aflaamta cabsida aan aragno, qof dhacdhacayo, jirkiisu uu gogo'an yahay, xaaladiisu ay sidaan tahay, saacado iyo maalmo sidaan ahaanayo. Maraykanka markaan ka hadlayno, mukhaadaraadkan xylazine si weyn ayuu ugu faafay. Weliba arrinka u fiirsashada leh, Sanadadii yaraa ee lasoo dhaafay, laga soo bilaabo 2019-kii ilaa iyo wakhtigan hadda aan joogno, maalinba maalin ka dambayso maandooriyahan dadkan sidan ka dhigayo wuu soo kordhaya. Dadkan markay qaadanayaan xylazine waxay ku duraan maandooriye kale sida maalan fentanyl, heroin iyo afyuun. Haddaba waxyaabaha uu xylazinekan uga duwan yahay fentanylka khatarta ah ee saamayntiisu sidoo kale ay aadka u xun tahay waa in midkan dambe uu waqti dheer ku jirayo jirka qofkaas qaatay, taasoo dhaqaale ahaan u fiican qofkan maandooriyaha qaadanaya, maadaama waqti dheer uuna u baahnaanaynin in uu soo gato maandooriye kale oo xylazineka jirkiisa uu ku jiro. Haddaba shayga ka dhigay mid aanan la xakamayn karin oo xukuumadda wax walba ay samaysa, xitaa haddii ay dhab ka tahay, waa in aslan shaygan uu yahay daawo caadi oo farmasiyaha taal, xoolaha loogu talagalay, qof kasta uu soo gadan karo meel walba, yani saamayntiisana ay leedahay xitaa inta aanan waxyaabo kale fentanyl ama heroin aanan lagu darin. Haddaba qofka marka uu qaato xylazine lagu daray fentanylka, wuxuu galaya xaalad u eg micnaha suuxdin, kooma dhammaystiran inuu galay, micnaha sidii inuu qofkuba meyd yahay. Waana midda aan jirkooda ka aragno micnaha dhaawac ku yaalla, maadaama qofku uuna dareemaynin waxa ku dhacay aslan jirkiisa. Haddii la dhaawaco, haddii uu jiir ama bahal kale ka goosto, haddii la qaniino, maalmo ayuu sidaas ahaanayaa ilaa jirkooda uu sidaa noqonayo, dhiig iyo silacayn saxriitan aan aragno. Markuu xoogaha haddaba qofku soo yara miyirsado, haddaad isleeda lacalla maxay sidaan ugu socdaan, dhaqaaqooda sidaan ayuu noqonayaa, foorar, dhaqaaq gaaban, sidii micnaha qofka inuu slow motion ku socdo oo kale. Qofka jirkiisa waxaa ka soo baxayo shay ay ku magacaabaan muddo kadib xylazine wounds, micnaha dhaawac argagax leh oo jirkooda laga arkayo. Yani xitaa inta aanan la gaarin dhaawacyadaas ku dhacay ee ayna dareemin, aanan bogsoonaynin, isla maadadan ayada keligeed ayaa xitaa booga kale ka soo bixinaysa. Waana mid loogu magacaabo drugs-ka micnaha zombie bahal ka dhigayo qofka.
Kensington Avenue in Philadelphia because they're being heavily sedated by tranq, which is mixed in with highly addictive fentanyl and heroin. Fentanyl may be driving the fatal overdose rates in the United States, but tranq is leading to amputations because the people can't stop using it and it's boring into their muscles and bones.
Lacala haddii aad u malaynayso Philadelphia keliya, Pennsylvania, arrinku sidaas ma ahan. Mukhaadaraadkan wuxuu si xad dhaafa ugu faafsan yahay gobollo mucayan ah ama deegaano mucayan ah, sida inta badan gobollada bari, waqooyi bari ee Maraykanka, sida Philadelphia, Pennsylvania, Baltimore, Maryland. Magaaladan dambe hadda aan soo sheegnay waxay ku soo xigtaa dhinaca sida uu ugu faafsan yahay Philadelphia, dhinaca micnaha dadka waddooyinka daadsan. Magaalooyin iyo gobollo aad u badan Maraykanka ayaad ku arkaysaa kumanaan qof oo sidaan oo kale ah, yani xaaladan ku jiro. Hal magaalo keliya ma ahan, hal gobolna ma ahan, hal deegaanna ma ahan. Arrinka mar kale u fiirsashada leh, maalinba maalinka ka dambaysa, mar walbay nolosha sii adkaato, wuu kusii faafaya. Wax yar kadib waxaan arki doonaa sababtay u qaadanayaan. Micnaha waxay soo qaateen waan ogaanay. Waa maxay waxa keenaya qofka inuu micnaha qaato? Maxaa ku qasbaayo shaygan uu ogyahay inuu micnaha jirkiisa sidaas u galaayo? Yaa ahlan wasahlan. Waxaa imanaysa su'aal ah, su-aashii aan kusoo gabagabaynay qodobkii hadda ka horreey kan: maxay waxaanoo drugs-a u qaadanayaan dadkan? Waxaan kula wadaagi rabaa daqiiqadahan soo socdo jawaabta ay ku siin lahaayeen lacalla haddii aad mikrofonka la dhex qaado dadkaas waddooyinkaas, magaalooyinkaas aadka u badan Maraykanka waran. Si guud ahaaneed galbeedka noloshu waa tartan iyo cayrinta dhaan dabangaale, dhaan dabangaale aanan la soo qaban karin. Micnaa qofkii tartankaas ka haro, sababtay ahaataba, cid u istaagaysa ma lahan, bal waa lagu istaagay. Magacaadana wuxuu noqon doonaa loser, waad khasaartay. Nolosha markaan ka hadlayna ayaga waa qof guulaystay iyo qof fashilmay. Haddii aad xoogaa shilin ah haysato, waxaad tahay qof guulaystay, waad hadli, xitaa haddii aad tahay qofka adduunka ugu doqonsan sida Trump oo kale, waxaa lagu soo doortay keli macnaa nin bilyaneer ayuu ahaa. Ama haddii aad tahay xakiim laakiin xaaladda maadi ahaan ay kugu adag tahay, waxaad tahay insaan loser ah, masiirkaadana wuxuu noqonayaa waddooyinkan inaad sidaan ku noqoto. Haddaba dadkan intooda badan waxay ahayn dad nolol caadi ah leh, aabbayaal, hooyooyin, shaqaale caadi ah, laakiin waxay u adkaysan waayeen murugta, micnaha depressionka, dareenkaas jaxiimada ah, nolol maadi qayaxan, waqti dhinac iimaaniga uusan jirin. Sidaan wada ognahay maanta shucuubta galbeedka inta badan, gaar ahaan shacabkan Maraykanka markaan ka hadlayno, shacabku intiisa badan xitaa ayagoo kiristaaniyadda sheeganayo waa shucuub wathaniyiin, wax diina ma lahan, wax iimaaniyaada ma lahan, laa kiristaaniyad ayayna haysanin walaa diin kale ayayna haysanin. Micnaha waa shacabkaas shilinka maadiga ee caabudo. Haddii aad fashilantana, yani xaalka sidaan aragnay uu noqonayo, qofka haddii ay wax ku dhacaan iimaan ahaan wax dejinaya ma lahan, kadibna ay raadinayaan bal wax uun moogeysiinayo, micnaha shay dareenka nolosha dhaafinaya, aakhirana ka sokeeyo, micnaha sida inay leeyihiin Waxaan rabnaa barzakh, laakiin waddooyinka Philadelphia iyo daafaha magaalooyinka kale ee Maraykanka waxaan rabnaa inaan yara dhimanno, laakiin isla wakhtigaasna aan nool nahay. Kadibna daroogaskan aan soo sheegnay ay qaadanayaan, muuqaaladoodana ay sidaa noqonayaan.
Tranq is in 90% of the drugs that were lab tested in Philadelphia, and it's already here in the city, possibly in 25% of the narcotic supply in New York City. Tonight at 10, we will look at whether the Drug Enforcement Administration has any control over Tranq, which is moving across the Northeast to the southern United States and out west. Tamsin and Corey.
Dad nool isla wakhtigaasna meyd ah. Waan garanay. Haddaba natiijada, daafaha Maraykanka waxaa sanad walba ku dhinta kumanaan dadkan oo kale ah oo qaatay qadar xaddhaaf ah maandooriyaha, haddii uu yahay noocyadan aan ka hadlayno ama kuwo kale. Waana midaan aragnay Trump in uu si weyn u weerarayo waddamada Mexico iyo waddamada kale Latin America. Waa isku day raqiis ah, yacni fashalka taariikhiga ee hoggaanka Maraykanka inay xal u helaan arrinkan, kadibna ummadahaas kale uu dusha u saarayo musiibadan ayaga ay sababeen. Maraykanka ugu yaraan 80kii sane lasoo dhaafay, hadayna ka badnayn aslan, maandooriyaha waa aafada ugu weyna haysato madaxweyne walboo jagada qabto. Waxaad arkaysaa inuu leeyahay maandooriyaha ayaan xal u helaynaa. Haddaba goobtan ay dadkan daadsan yihiin, haddii ay noqoto Philadelphia ama magaalooyinka kale, waxaa jooga boolis, laakiin hawshoodu waa dusha kore inay kala socdaan jaxiimada iyo maamulidda cadaabtan. Macnaha sida in ay leeyihiin oo kale, waxaan annaga maamulaynaa, waxaan kormeer ka haynaa micnaha xaaladdan jaxiimada dadkan ay ku jiraan. Su-aal ayaa imaanaysa mar kale: talow yaa u muhiimsan Maraykanka iyo muwaadinka Ameerikaanka, daryeelka qoftan iyo kumanaanka u dhigmo dumar, mise gabdhaha Iiraan iyo Afghanistan ay leeyihiin xijaab ayaa loo xiray? Jawaabtu shakila'aan waa iska caddahay. Waxaa u muhiimsan muwaadinka Ameerikaanka qoftan in waddada laga qaado, nolol in loo sameeyo, in la daryeelo, in la daaweeyo sababta keentay micnaha maandooriyahan inay qaadato. Maraykanka waxaa jira oraah ay dhahaan ku dhicitaanka godka mukhaadaraadka waa sida ku dhicitaanka micnaha god bacaad dhaqaaqayo kale, oo mar walbood isku daydo inaad ka soo baxdo aad hoos ugu sii ilayso. Waa shay aad iyo aad u adag. Qofkii maandooriyaha barta Maraykanka noloshiisa iyo mustaqbalkiisana way isdaayeen. Waana mid aan arkayna dadka daraagiska isticmaali jira Maraykanka markay micnaha kasoo recovery ay noqdaan, kasoo caafimaadaan, in TED Talks loo furoo kale, inay jaamacadaha ka hadlaan, inay micnaha qof sameeyey shay mucjise ah. Qofkan mukhaadaraad ayuu isticmaali jiray, waxyaabahan ayuu ahaa, wadooyinka ayuu sidan ugu silicsanaa, laakiin arka micnaha uu ka adkaaday ay leeyihiin, uu ka xoroobay. Sanadadii yaraa ee lasoo dhaafay Maraykanka, ila sawiro, sanad walba waxaa ku dhinto inta u dhaxaysa 200,000, 200,000 ilaa iyo 300,000 oo qof ayuu maandooriyuhu dilaa Maraykanka. Middaas waa natiijada nolosha maadiga, nolosha maadiga ah ee qallalan, insaanku uu yahay shilin lagu daray shilin, micnaha qiimahaada uu yahay inta jeebka kugu jirto. Waana waddanka keliya Maraykanka qof markii uu jago qabanayo madaxweynaha micnaha la gadan karo, loobiyaadka lacagta ku bixinayo. Midkan inuu ku leeyahay sida Elon Musk oo kale, 200 milyan ayaan ku bixiyey ololihii Trump si loo doorto. Waxaan ku bixinay waxaase waxaas ganacsatada bilyaneerada kale Yuhuudda aad arkayso. Kadibna qofka aslan yani ugu yaraan Zohran Mamdani wixii ka horreeyey Maraykanka, qofka inuu jago isu sharaxo ay tahay micnaha ciido kale, awoodo kale inay taageerayso, micnaha cid kale waa inay lacag ku bixinayso murashaxaas. Kadibna yani qofka ugu doqonsan haddii uu is soo sharaxo oo xoogaa lacag lagu bixiyo la dooranayo. Micnaha waxaan ka hadlaynaa dal 70 milyan oo shacabkiisa ka mid ah nin sidaanoo kale ay doorteen Trump iyo inta ku hareeraysan Ted Cruz ama hebel ama mashaarif yeeshaad arkayso ay yihiin dad caqli ahaan eber ah. Mar kale haddii aad u fiirsato xitaa Trump naftarkiisa, micnaha waxyaabaha sababta oo in la yara doorto waxaa ka mid ah inuu leeyahay Maraykanka waxaan ku soo celinaynaa jaanibka iimaaniga ah, micnaha waa kiilaa dadka diintooda ayaan dib ugu soo celinaynaa. Waana qayb ka mid a mar kale iskudayga xallinta xaaladdan aadka u adag ee Maraykanka uu wajahayo iyo galbeedka si guud ahaaneed. Mar kale, adiga ka insaan Soomaali ah, ka qof Muslim ah, meel walbood caalamkan oga nooshahay, duruuf walbood haysata iyo sida walbo ayaga dhalaalkooda oo kula muuqda, weligaa dhinacan kale ha moogaanin, weligaa dhinacan kale ee laga aanan laga soo waaqsanaynin ha moogaanin. Middaas waa wejiga kale America. Mawduucana maanta intaanu ku egyahay. Cumar Inshaar.
Asalaamu calaykum.
If this were a war, that would be one of the worst wars. I believe they killed over the last 5 or 6 years, per year, 200 to 300,000 people. You hear about 100,000, which is a lot of people, but the number's much higher than that. That's been proven.